Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. Yahuuda madiinati, magaalada Madiina yahuudadeeda, haadaa maxaluhaa, kani waa maxalkeeda yahuudada. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaygii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati Sayidi Lmursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeennii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid. Haada ifham, adiga faham. Haadaa arrintan adiga faham. Wa kullamaa, yacni wakamaa sidii oo ibtala Allahu, Ilaahay uu u ibtileeyey, almuslimiina, muslimiinta, fii Makkata, Maka dhexdeeda, bimushrikii Qurayshin, Alle uu ugu ibtileeyey. Ibtalaa Alla hum muslimiinta fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda, biyahuudihaa, Madiine yahuudadeeda ayuu Alle ku ibtileeyey. Wahum yahuuda Banuu Qaynuqaacin waa wa Quraydata, Banuu Quraydata, Banuu Qurayda waa wanadiiri wa Banu Nadiiri waa. Saddexdaas qabiil oo yahuuda ka tirsan ayaa magaalada Madiino muslimiinta jeer kula ahaayeen. Fa innahum yahuud adharuu, yahuud, alcadaawata, cadowtinimo iyo walbaqlaa'a ay daahiriyeen caro, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraadii ayna u muujiyeen, xasadkoo min cindi anfusihim, yahuud anfustooda xaggii ka ahaa. Min bacdi maa ayiladii ladigi bacdigii ayayna muujiyeen, tabayana lahum, yahuud uu u caddaaday, annahu nabiga alxaqu, xaq inuu yahay. Wa kaanuu yahuud waxay ahaayeen qabla majii'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inta uusan imaanin ka hor, yastaftixuun, yastansiruuna, kuwa ku gargaar dalba ayay ahaayeen calal mushrikiina, gaalada dushooda ooga gargaar dalbaayaan, mushrikiintoo minal carabi ka ahaadeen. Idaa waqtigiyayna ku gargaar dalbaayeen nabiga shabat ilxarbu, xarbad ay qaraxdo, ay hurto, xarbadoo bayna alfariiqayni ahaate waa ama bayna alfariiqayni ay ka wata xarbada nabigu ku tawasulaayeen calayhi salaam. Binabiyin, nabi ay ku gargaar dalbaayeen, nabigoo yubcasu la soo bixin doono, nabigoo qad qaruba zamaanuhu, nabiga zamankiisa uu soo dhowaa. Wa amaa jaa-ahum yahuud maa nabigii markuu u yimid, carafuu yahuudda ayaga ay garteen. Istaclama ru'asaa'uhum, yahuud madaxdooda waa isweynaysiiyeen.
Bay iska weynaysiiyeen fii waladi Ismaaciila ay ahaato. Fakafaruu, Yahuud way kufriyeen, bimaa ay iladii ladii ku kufriyeen anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, baqyan min ajli baqyin, gardaro daraadiyiina markaas iyo dulmi bay ugu kufriyeen. Maca annahum yahuud yarawna, yahuud kuwa arkaayana ay ahaa kuwa ogna ay ahaayeen, anna rasuulallahi, Ilaahay rasuulkii, sala Allahu calayhi wasalam, Muxamadan ah lam yaati, Muxamed inuusan imaanin ilaa musadaqan, mid rumaynayo xaal uu yahay le inuu yimidna way ogaayeen, limaama aladiina uu rumaynayo nabiga bayna yadayhi, nabiga hortiisa ahaaday, min kutubillaahi, Ilaahay kutubtii xaggiina xaal uu ka ahaaday maayo, allatii kutubtaasoo anzalahaa kutubta anzala Ilaahay kutubta uu soo dejiyey, calaa manna uu ku soo dejiyey manka sabaqa, manka uu nabiga ka hormaray, min almursaliina xaal uu ka ahaaday man mubayinan xaal uu yahay nabiga midkii caddaynaayo, midkii rumaynaayo maa ay ladii ladiinan caddaynaayo afsadahu maaya attaawiilu uu fasahaadiyey minhaa kutubta xaggeeda uu ka fasahaadiyey, wamubayinan mid caddaynaya xaal uu yahay ee uu yimid maa ay ladii caddaynaayo nabiga afsadahu maaya attaawiilu minhaa min alkutub uu ka fasahaadiyey. Taana way ogaayeen. Walaakinahum yahuud nabadu, yahuud oo nabiga way tuureen, waraa'a duhuurim, yahuud dhabaradooda gadaashii ka tuureen, kaannahum yahuud waaba ayagoo laa yaclamuuna aan ogeyn nabiga calayhi salaam oo kutubtooda aan lagu sheeginba. Wa mima ay ladii ladigii waxaa ka mid ah caabuu yahuud ay ceebeeyeen hu islaamka hu diinka. Caabuu yahuud oo maaga ay ceebeeyeen waxaa ka mid ah calal islaami ay ku ceebeeyeen naskhul axkaami, axkaamta la zuulinteediiyaa ka mid ah. Wamaa daruu, yahuud ma ogaa, ana alqaadira, midka wax awoodo, qaadirka oo alcaliima oo cilmi badan waa Ilaahay, yaclamu qaadirka inuu og yahay yahuud ma uu og yahay yahuudka ma ogaan, yaxtaaju ilayhi maaga xaggii alinsaanu uu u baahan yahay agtara wax ka badnaa ka badanna uu og yahay minhum yahuudda xaggoodane ay min cilmihim ciwaashooda xaggiina ka cilmi badan. Fa innahu insaanka mayaalun mid weecasho badan waayo bidamihi, insaanka dabeecadiisa abuuristiisa macnaha ayuu u weecasho badan yahay, litaraqi kornaqashadii haa ugu weecanaa. Warasuulu xaal calayhi rasuulku dushii asalaatu naxariisii wasalaamu geli ha ahaatee, wujida rasuulku waa la helay baadiyan, baadi-un xaal uu yahay mid biloobay ayaa la helay, baadi-oo bada'a bayna jamaacatina ka bilowday, jamaacado min alcarabi, jamaacado ummiyiin, yacni carabtaasoo ummiyiina aanba wax ogeyn, carabtoo laysu ama jamaacadoo laysu calaa shayin aan ahayn, shaygoo min alictiqaadaati ka ahaa ictiqaadaat alilaahiyati, Ilaahay loo nisbiyey. Fa kaanat alxikmatu, xikmadu waxay ahayd daaciyatan ayay ahayd mid ugu wacayso lian yakuuna tashriic jideynta tashriica lahum jamaacada u sugnaaday cala tadriiji kiskis inuu ahaado ayay xikmadda ay ku yeertay. Liannahu ana alxaala wayshani loo xarama Allahu, Ilaahay gooruu calayhim carabta dushooda shurba alkhamri, khamriga cabitaankiisa uu ka xarimi lahaa, wa akla riba, ziyaadada qaadashadeeda uu ka xarimi lahaa, wa amara allahum carabta bisalaati iyo wasakaati uu amri lahaa iyo wixii kale awaamiir ahba. Wahaakadaa sidaana ilaa aakhiri alawaamir walmanaahiyi laga gaaro, allatii awaamir iyo nawaahiyadaasoo jaaca bihaa awaamirta asharcu uu la yimi sharcigu alislaamiy, lamaa ajaabahu nabiga axadun ma ajiibi leh. Wixii lis amray oo dhan iyo wixii liska reebin amarkii lagu duldejin lahaa axad nabiga ajiibay ma uusanba jirinba calayhi salaatu wasalam. Way ku culusta, way ku culusta. Lamaa Nabiga axadu ma ajiibi lahayn axadkoo min haaulaa'i ka ahaa, haaulaadu annaafirata quluubuhum, haaulaadu quluubtooda ay carartay, quluubtooda haaulaadu almukhtalifati ahwaauhum, haaulaada hawayaashoodiina ay kala dunaadeen, iska khilaafeen. Aladiina haaulaadu kaanuu ahaadeen lidinka munqamisiina kuwa yumbadeen ahaadeen fii kathiirin wax badan dhihi kathiirka min aladaaliili baadiyaal xaggii ka ahaa. Fajaa'ahum lidiinka oo Carabta ah, fajaa'ahum ummiyiinta dheh, Rasuulullahi ayaa u yimi sala Allahu calayhi wasalam bilamri amarka uu la yimi, shay-an fa shay-an buuna oola yimi, xataa ruwidad cuquuluhum, ummiyiinta cuquushooda ilaa ay ka leelaysantay, wahudibat nufuusuhum, ummiyiinta nufuustoodana ay ka saafi gaarowday. Wa kaanat alaxkaamu waxay ahayd laa yunziluhaa axkaamta Allahu Ilaahay miduusan soo dejinaynin bay ahayd calayhi nabiga dushiisa aanan la ku soo dejinaynin ilaa caqibal xawaadisi, dhacdooyinka bacdigooda la Ilaahay wuu soo dejinaa, allatii xawaadistaasoo taqtadiihaa axkaamta, taqtadii xawaadistaha axkaamta keenayso xukun marka soo dega, liyakuuna tasiiru saameyntu si u ahaado taasiirku fi nufuusi u sugnaa ashadda, si uu ahaado mid darnaasho badan. Walaakin alyahuud araaduu, yahuud waxay dooneen qalla yadi lqudrati, awooda gacanteedii inay xiraan bay dooneen, la xirideedii ay dooneen, can an tafcala yadda inay fasho ay ka xiraan, ilaa maama ladiile inay fasho mooyaano yushahuuna yahuud ayaga ay doorbidayaan. Waqad xajahum yahuud alqur'aanu, qur-aankii ayaa marka la xujaysamay, qur-aanku ashariifu oo sharafta leh, bimaa ayiladi ladiyuu kula xujaytamay yadullu maaga tusinaya calaa annahum yahuud yaclamuuna yahuud min nufuusihim, yahuud nufuustooda xaggii albucda in ay ka og yihiin fogaasho can ilxaqi, xaqa xaggiina ay ka fog, waa isuga xaqina ka fog yahay rabbigo. Faqaala qur-aanka wuxuu yidhi fii suurati Albaqara, wuxuu ku yidhi: qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin buu yidhi. Qul sayidka Muxamed oo in kaanat lakum addaaru, haddii ay idin sugnaatay daartu alaakhiratu ee dambe, cindallahi Ilaahay agtiisa idinku sugnaatay, khaalisatan xaal mid gaar ah daarta xaal ay tahay, min duuninnaasi dadka sokodoodana idinku gaara, fatamanawhe tamaniya almowta dhimasho tamaniya, in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Macnaha waxay yidhaahdeen yahuud waxay tiri jannada gali maayo niman yahuud ahaan, nasaaradiina waxay tihi niman nasaare ahayn jana arki maayo abadan weligii bay yidhaahdeen. Aayadda marka ayaa looga jawaabaho, markaasa waxaa leeyahay haddii daarta aakhira idinka ay gaar idinku tahay, idinka idin sugnaatay, dadka sokodooda waa jannadiiye, dhimashada la tamaniyo. Janna in la galo waxaa ka horeeyo in la dhintaa ka horeysaaho, ha dhimashada la tamaniyo run sheegaysin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya ha waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara aayadii qul in kaan lakum daaru aakhiratu ayaa loogu jawaabay. Waa uma xakama Ilaahay jalla dikruhu, alla xuskiisa weynaaye, cadama ijaabatum yahuud la ajiibiduuda oo la waayo biqowlihi alla markaas ku waajibiyey walan yatamanaw yahuud, yacni walam yatamanaw yahuud mowdkii ma aysan tamanin abadan, weligooda ma aysan tamanin, bimaa bisababi maa ayiladii ladigi sababkii dhimasho ma aynaana u tamanin, qadamad aydihim yahuud gacmahooda ay horumarsatay. Wallaahu Ilaahay caliimun alihii og waa bidaalimiina, daalimiinta alihii og waayo subxaanahu wa tacaala. Daalimiinta Ilaahay waa alihii og subxaanahu wa tacaala. Qof ayaga Mid dhaho dhimasho rabaa xataa ma jiro yahuud, ilaa waxa ayaga ay faleen ay og yihiin. Falow kaanuu yahuud haddii ay yihiin yaclamuuna, yahuud inay og yihiin ayaga, min anfusihim, yahuud anfustooda xaggii ay ka og yihiin, annahum yahuud cala alxaqi, xaq dushiisu inay ku sugan yihiin hadday ka og yihiin, lamaa ta'aqaruu, yahuud ma dib mari laheen, ma dibdhici laheen, camaa iladii ladii kama aysan dibdhici laheen, tuliba maaga minhum yahuuda xaggooda laga dalbay oo moodin la tamaniya ah maca suhuulatihi, maagaasi sahlanaantiisa maceeda iyadoo weliba lala qabo. Ya inaan dhintaan rabaa wax sahlan waa, maca suhuulatihi, maagaasi sahlanaantiisa maceeda iyadoo lala qabo waa wax kale xataa ma jirta ayadoo yahuudda ka mid ah waa. Taasa waxay dil u tahay inaan xaq ku sugneen, haa, oo ayagana ay og yihiin kuwa inaga kuwa gardara kusayna yihiin. Wa xarsihim wa maca xirsihim, yahuud dadaalkooda mihii lala qabo calaa takdiibi saadiqi, runbadnihii la beeneyntiisa korkiina ay ku dadaalayaan, saadiq alamiini almaamuuni la aaminay waa. Walam yaqul yunqal lama soo guurin lanaa anaga can axadin axad xaggii axadka minhum yahuuda ka mida annahu axadka tamanaa axadka daalika mowdkaasi inuu tamaniye lama soo guurin. Walow kaana attamanii nudqan, dhawaaq haba ahaado bilisaani loogu dhawaaqo, xataa lama soo guurin. Faqad tabayana alhudaa, hanuunku wuu cadaaday, can axadi ru'asaa'i Bani Qaynuqaac, yahuudu Qaynuqaac madaxdooda, madax mid madaxda midkoodo ayuu hanuunkii u caddaa. Wa huwa axadka Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi wa ibnu Salaami. Fataraka Cabdullaahi hawaahu, rabaashihiisii ka tagay Cabdallah. Wa aslama Cabdullaahi, wuu islaamay, bacda an samica Cabdullaahi alqur'aana, markuu maqlay bacdigiiyii uu islaam. Wa bacda an kaana alyahuudu, yahuud markay ahaadeen kadib, yacuduunahu Cabdallaahi min ru'asaa'ihim, yahuud madaxdooda kuwa ku tirinaya markay ahaadeen kadib, cadduu yahuudu Cabdallaahi min sufahaa'ihim, dabaalladoodii ku tiriyeen. Xiinamaa waqtigii ay dabaalladooda ku tireen balagahum yahuud islaamuhu Cabdallaahi islaamkiisa uu soo gaaray. Fabi'sa maa ladii abaas lahaa ishtaruu yahuud bimaaya anfusahum ay ku gateen, ibtaacu an yakfuruu almaqsuusu bidammi, caayidu midka lagu qafisaayo, an yakfuruu ay kufruhum, yahuud kufrigooda weeyaan, bimaa ladii ladiina ay ku kufriyeen anzala Allahu, ilaahay uu soo dejiyey, bagayan liajli ficli dulmi, dulmi daraaddiinana ay ugu kufriyeen, an yunzila Allahu, ilaahay min fadli, alla fadligiisa inuu soo dejiyo, calaa manna uu ku soo dejiyo, mankoo yashaa alla uu doonayo, mankoo min cibaadihi, alla addoommadiisa ka ahaaday. Walama staxkamad, markay makansatay ay ku asalowday waa fii quluubihim, yahuuda quluubtooda dhexey, cadaawatu lislaami, islaamka la coleytimidiisa, haa, yahuudda quluubtooda markii ay makansatay ku sugnaatay, saaruu yahuudu waxay ahaadeen yudhiduuna yahuud anfusahum, nafafkooda inay dhibayaan ay ahaadeen, biidfaa'i nuurihi, nuurillaahi, ilaahay nuurkiisa la damintiisa dhexdii kuwa ku dadaala ayay ahaayeen oo ku dhiba macnaa nafsadooda. Wayaaba Allaahu, ilaahayna waa diiday, ilaa an yutima alle nuurahu, alle nuurkiisa inuu taam yeelo mooyaan, walow kariha alkaafiruuna, gaalada banacaane nuurkaas oo diinkooda la jeeda inuu ilaahay taam yeelo subxaanahu wa tacaala. Almunaafiquuna haaulaa'i, kuwaani almunaafiquuna weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yusaaciduhum yahuud inuu taageerayo calaa maqaasidihim, yahuudu danahooda korkii haa ku gacan siinaayo, jamaacatun ayaa markaasana ku gacan siinaaye, jamaacadoo min carabilmadiinati ka ahaadeen, jamaacadoo acmallahu ilaahay basaa'irahum, jamaacada qalbi nuuryaashooda ilaahay uu tiray subxaanahu wa tacaala, waa wadnuhu. Fa Jamaacadii waxa weeyaan gaalnimadooda qariyeen, qowfan liajli qowfin cabsi daraadiyey u qariyeen kufrigooda calaa xayaatihim, jamaacada noloshooda ayuu cabsanaya. Wa kaana wuxuu ahaa yar'asu inuu u madax noqonayo haadihi aljamaacata Cabdullaahi bnu Ubay, Ubay bnu Saluulin, Cabdullaahi wa Alkhasrajiy alladii Cabdullaahi yaasoo kaana Cabdullaahi murashaxan mid loo diyaariyey ahaa liriyaasati ahli lmadiinati, magaalada Madiina ahalkeeda halkaas madaxtinimada mid loo diyaariyey ahaa. Waa mid waabu masharax buu ahaa qabla hijrati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku hijriyadiisa ka hor. Walaa shaka, shakina ma ahan anna darara munaafiqiina, munaafiqiinta dhibkooda ashaddu inuu yahayna marka shak ma ahaane mid daran cala muslimiina, muslimiinta dushoodana ku daran min darari kufaari, gaalada haa dhibaatadooda xaggina kaga darnaasho badan. Lianna ulaa'ika kuwan oo munaafiqiinta yadkhuluuna munaafiqiintana bayna muslimiinay soo galayaan, fayaclamuuna ulaa'ikii waxayna ogaanayaan asraarahum, muslimiinta siryaashooday ogaanayaan. Ama laakiin gaalada kuu soo ogaan maayay mogta saasay ugu dhib badan yihiin. Wayushiicuuna munaafiquuna ha asraartii bayna acdaa'ihim ku faafinaya acdaada min alyahuudi wagayrihim ka ahaadeen, kamaa sidii xasala dalika miraaran dhowr buu usoo xasilay. Waa walasaasu alladii asaasu kaana calayhi, asaasku dushii Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam uu ku sugnaa an yaqbala ayuu ahaa nabiga inuu aqbalo maa uu aqbalo daara daahiri waada maaga, wayatruka nabigane Allaha Ilaahay maa uga badana qarsoomay waada maa. Wixii muuqday buu nabiga aqbala, wixii qarsoomayna nabiga calayhi salaam waa iskaga aamusaa. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, qaacidadaas ayay ku socotay dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam maca dalika madkuurka micii ayadoo lala qabo, kaana nabigu wuxuu ahaa laa ya'maanu nabiga hum yahuud midan aaminaynin buwaa fii camalina aan ku aaminin camalkaasoo maca wuxuu ka ahaado ka ahaaday ma aaminayn. Fakasiiran in badan ma aad u badan kaana nabiga wuxuu ahaa yatagayabu nabiga cani lmadiinati, magaalada Madiina xaggeeda mid ka maqnaanaayo ayuu ahaa. Wayuwalli nabiga calayha madiina dusheeda bacdal ansaari ooga madax yeelaa. Walaakin hase ahaatee lam yuchad lama soo guurinin annahu nabiga wallaa nabiga rajulan inuu ka madax yeelo rajulka min manduuka ahaaday, manduuka uxida calayhi manka dushiisa annifaaqu munaafiqin lagu ogaaya rasuulka siduu ka madax yeelo lama ogaanin. Liannahu nabiga calayhi salaam yaclo rasuulku wuxuu ogaa maa yulidi weligiiyuu ogaa yakuunu ahaanay maaga minhu munaafiqiinta xaggooda ka ahaanay low wullu munaafiqiinta camalkood loogu madax yeel, fa inahum munaafiqiinta bila shakin shaki la'aan yattakiduuna munaafiquunta daalika camalka fursatan ay ka yeelanayaan. Fursatan waa luqad Soomaali ah, wa fursatan ay ka yeelanayaan in leedahay muslimiina, muslimiinta la dhibidii fursad ooga yeelanaya. Wahaadaa madkuurkan darsun waa darsigoo muhimun oo muhima, darsiga lirusaa islaam islaamka madaxdiisa ku sugnaa roosadaasoo darsigaasoo yucallimu darsiga um roosada baraayo allaa yafiquu baraayo roosada inaysan ku kalsooni qabaanin fil acmaali howluhu dhexdii acmaashu almuhimati ee muhimada aheed ilaa biman mooyaano lam tadhar calayhim manduuka dushooda shubhatu nifaaq munaafiqnimo shubhadooda ina ka baaheen oo ilaa imaam leeyi daahiriintiisa markaasana ka laadeen yukhaalifu maaga maamulihii khilaafaayo fi fu'aadi haa qalbiga dhexdiisa ahaaday. Waa mucaahadatu lyahuudi, yuhuudda lala balamidooda haadaa maxalluha. Ifham adiga fahm haadaa arrinkan adiga faham ayuha alqaari'u fi siira. Waqad calimtu waxaad ogaatay ninka kan siirada akrinaayo annahu ana alxaala washaniye kaana yubadu muslimiina Fi'ataani, laba koox, taas waa soo ogaata, hadda soo ogaata hadda ya alyahuudi iyo walmunaafiquuna ah fi'ataani, taas waa soo ogaatay. Walaakin alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, ama walaakina arasuula sala allahu calayhi wasalam qabila, rasuulku min haulaa'i, kuwan xaggooda oo munaafiqiinta ah, dawaahirahum, haulaadana muuqaaladoodu rasuulka ka aqbalay. Wa caqada nabiga maca ulaa'ika, kuwa oo yahuuda macoodan, cahdan, balan ayuu xiray, cahdigoo muqtadaawa cahdiga, yani caqadkaasoo muqtadaahu kiisa keenayo uu yahay, kiisa la keenayo uu yahay tarkul xarbi, dagaal in laga tago, waladaa wa tarkul adaa, dhib oo laga tago uu yahay. Waa falaa yuxaaribu nabihum, yahuud mala dagaalamaayo, walaa yuudii nabihum, yahuudne ma dhibaayo, walaa yuciinuuna, yahuud ayna caleyhi, rasuulku dushii, axadan oogu masaaka moogu kaalmeynaya. Wain dahima huu nabiga filmadiinati, filmadiina xaal asagoo ku sugan, caduwun, cadow haddii uu soo weeraro, yansuruuna, yahuudu nabiga way u hiilinayaan. Wa aqara nabiga hum yahuud calaa diinihim waa u qirayo ahdis nabadgelyo, saasay magaalada ku joogaana buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mashruuciyatu lqitaali, dagaalku la jidintiisa, hada maxalluhu, hada maxaluhaa mashruuciyata, kani waa maxalkeeda. Qad culim, waxaa la ogaaday, mima ayiladii ladii waxaa dee laga ogaaday, taqadama, soo hormaray maaga, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yuqaatil, nabiga axadan inuusan la dagaalamin ayaa la soo ogaa, xaala dukuuli, galitaan, fi diini in la soo galo, qof walma uusan la soo dagaalmin nabiga calayhi salaam. Bal kaana alamru wuxuu ahaa qaasiran, mid ku gaaban, cala tabshiiri, bishaari walindaari fiigu iskaga gaabna. Ninkii rasuulka rumeeyo jana loo bishaaraynaya, ninkii rasuulka raaci waayey wuxuu rasuulka iyo diidana naar baa loogu digaya, iska jir baa lale, saasay ku socdaa marka. Wa kaana Allahu, ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa yunzil alla caleyhi, nabi dushiisa adigii kusoo dejinaya kuwa min alaaya, aayaada xaggiina xaal uu ka ahaaday maabuu alle kusoo dejinaa, yuqawimayihi nabiga cala sabri ku xoojinaay, aayaad tilmaamayaan nabiga inuu sabro ayaa nabiga si daa'ika loogu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Ama mama aladii kaana ahaada waa kamaaga yulaaqii nabihi maaga kii la kulmaayo u ahaa min adaa Qurayshin xaal uu ka ahaaday maaga Quraysh dhibkooda. Wa min dalika, aayaadda waxaa ka mid ah qowluhu, Ilaahay qowlkiisiyaa ka mid ah, fii suurati Alacqaafin xaal u ahaayo qowlkaas waa: fasbir, adiga samir, sayidka Muxamed oo kamaa sidii tilamida adigu samir. Fasbir, adiga samir, sabran, samir, adiga samir, sayidka Muxamed oo sabriga sabarkaasoo kamaa sidii silamid oo kala ah sabaruu ululcazmi, ululcazmi ay u sabreen, ululcazmi min arusuli ka ahaadeen, adigu u sabir. Walaa tastacjil adiga lahum lilkufaarine ha ku degdegin, saasa nabigu alayhi salatu wasalaam. Ya ha ku degdegin baali ha sidii ululcazmi u sabreen oo kale adiga u samir rasuulkaygiyo. Ululcazmigu waa shan, maogta, waa taqaaniinba. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nabiyullaahi Nuux, waa nabi Ibraahim, waa nabi Muuse, waa nabi Ciise. Waa tii suuradda aayaddii Axzaab lagu sheegay waa: waid akhada Allahu min annabiyiina miithaaqan wa minka wa min Nuuxin wa Muusa wa Ibraahim wa Ciisa bni Maryam. Shantaasa ulcazmi la yidhaahdaa, laakiin aayadda si u kala fadli badan aayadda laguma sheegin. Aayadda sida u kala fadli badan ulcazmiga aayat Alaxzaab laguma sheegin, laakiin suurada lagu sheegay. Waa tii wadaadkii shaacirka uu ku jamcinayay tartiibka u kala fadli badan yihiin.
Muxammadun Ibraahiimu Muusa kalimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ulul cadmi faclam waati uu lahaa. Muxammadun Ibraahiimu Muusa kalimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ulul cadmi faclam waati uu lahaa. Saasay kala badan. Waa Muxammadun Ibraahiimu, waa nabiga ugu fadli badan, nabiga ugu soo xiga. Muusa, nabi Muusa ku soo xiga. Fa Ciisa, nabi Ciise, fa Nuuxna u dambeeya. Ya. Haa, fa Nuuxna u dambeeya. Shantaas ay kala badan yihiin waa. Muxammadun Ibraahiimu Muusa kalimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ulul cadmi faclami. Bas waa. Shantaas waa. Wa kaana sha'nii wuxuu ahaa kasiiran wax badan maa aad u badan yaqusullahu Ilaahay inuu qisoonayo calayhi nabiga dushiisa. Anbaa'a ikhwatihi, rasuulka walaalihiisa khabarkooda oo Ilaahay u qisoonaa. Min rusulin xaalay ka ahaadeen ikhwada, rususha qabla rasuulka hortiisa ahaadeen waa. Liyuthabbita Alla bihi khabarka fu'aadahu, nabiga qalbigiisa inuu ku xaslixaan buuna uga qisoonaa. Walama isdaada duqyaanu ahli Makkata, magaalada Maka ahalkooda qooqooda markuu ziyaaday, aljahu ehlu Maka oo rasuulka ila lkhuruuji bixitaan bay u dhibaato geliyey min daari rasuulka daartiisa xaggeeda uu ka soo baxo. Bacda an i'tamaruu ehlu Maka calaa qatlihi, rasuulka dilkiisa markay ku tashadeen kadib uuna isaga soo dhaqaajiyey waa. Fakaanuu ehlu Maka waxay ahaayeen hum ayaga albaadi'iinay ahaayeen kuwa bilaaba bilcidaa'i tacdiya cala almuslimiina lagu tacdiyo, berigiina kuwa bilaabay ahaayeen waa. Wahum bada'uukum awwala maratin, waa kan Ilaahay ku dhahay subxaanahu wa tacaala. Xaysu meelay bilaabeen, akhrajuu ehlu Maka hum muslimiinta min diyaarihim ay ka soo bixiyeen muslimiinta daarahooda bigayri xaqin, xaq la'aan ay soo bixiyeen waa socod ay yidhahdeen. Fa bacda alhijrati, hijrada bacdigeeda, adina Allahu Ilaahay lilmuhaajiriina, muhaajiriinta Alla wuxuu ku fasaxay bian qitaala mushrikii Qurayshin, Quraysh gaaladooda in lala dagaalo. Qolka fii suurati alxaji ahaaday waa. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiirun, Alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Udina waxaa la fasaxay liladiina duulkii waxaa loo fasaxay yuqaatiluuna, dagaalamayaan ladiinka loola dagaalamaayo, biannahum bisababi annahum ladiinkaas dulimuu inay dulmi sababteeda yaana loo fasaxay. Wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim alladiinkaasi uhiilintooda korkeeda qadiirun Allihii awoodo waaye subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim ladiinka daartooda xaggii laga bixiyo xaqina laga bixiyo waa. Ilaa an yaquuluu maa ukhrijuu, mana la bixinin ladiinku ilaa an yaquuluu ladiinka inay yidhaahdeen daradiina loo bixiyey. Rabbunaa anaga Rabbigaana Allahu weeye ay yidhaahdeen. Uma amara Ilaahay hum muslimiinta bidaalika qitaalkaasi hor fii qowlihi, Alla qowlkiisiiyuuna ku amray, qowlka fii suurati Albaqarati ahaaday waa. Waqaatiluu idinka dagaalama fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadii dhexdii ku dagaalama, aladiina duulkiina la dagaalama, yuqaatiluuna idinka kuma idinka idinla dagaalamayaan. Walaa tactaduu idinka ha xadgudbinina, in Allaha Ilaahay laa yuxibu Allah almuctadiina, kuwa xadgudbaayaan Ilaahay ma jecle subxaanahu wa tacaala. Waqtuluu dila hum ledinka dila, xaysu meel ku dila, saqiftumuu wajadtumuu idinka hum ledinka aad ku heshiin, aragtida lagu tagtuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akhrijuuhum ledinkaas bixiya min xaysu meel ka bixiya, akhrajuu ledinka kum idinka idinka bixiya waa Maka waa xaramkii. Walfitnatu gaalnimadu ashaddu mid darnaasho badan waaye min alqatli dil xaggiina ka darnaasho badan. Walaa yuqaatiluu idinka tuqaatiluu idinka hum gaalada la dagaalamina cinda almasjidi masjidka hortiisa kula dagaalamina, masjidku alxaraami oo weynaa, xataa yuqaatiluu gaalada kum idinka fiihi fii masjid alxaraami ay kugula dagaalamaan. Fa in qaataluu gaalada kum idinka idin la dagaalamaan, faqtuluu idinkum gaalada la dagaalama.
Kadaalika sidaasaa jazaau lkaafiriina u ahaaday. Fain intahow, gaalada hadday reebtoomaan, can ilkufri, gaalnimo xaggiisa haddii ka reebtoomaan ay soo islaamaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun allihii dhaafaayo waa, raxiimun allihii naxariisanaayo waa. Waqaatiluu, idinka hum gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna laa tuujida fitnatun, fitna ilaa aanaana la helin, wayakuuna addiinu lilaahi, Ilaahay wuu ahaado. Fain intahow, gaalada haddii ay reebtoomaan, can ilkufri falaa cudwaana tacdi ma ahaanin ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda mooyaane. Wabidalika wabisababi dalika, amarkaa sababkii, lam yakun irasuulu ma ahe sala Allahu calayhi wasalam yatacaradu, nabiga inuu bambaxayo ma aheen, ilaa liqurayshi, Quraysh le uu u bambaxay, duuna saa'iril carabi, Carabta intoo soo hartay muusan u bambaxeen nabiga calayhi salaam berigii hore. Falamaa tamaalaa, markii waxa weeyaan is soo baheesteen, yani markii soo baheesteen cala muslimiina gayru ehli Makkata, Maka ahalkeeda, ahalka geyrkii markii muslimiintu iska soo baheesteen, keyrku min mushrikiin carabi ka ahaaday, wataxaduu ay midoobeen gaalada gadigooda calayhim cala muslimiina ay u midoobeen, maca alacdaa'ina ay midoobeen, amar Allahu, Ilaahay wuxuu amray, biqitaali mushrikiina, mushrikiinta in loola dagaalamo ayuu amray, kaafatan guud xaal ay yihiin, biqowli alla qowlkiisuu ku amray, qowlka fii suurati Tawbati ahaaday: waqaatiluu dagaalama, almushrikiina la dagaalama, kaafatan guud xaal ay yihiin, kamaa si silmiya la dagaalama, yuqaatiluuna gaalada kum adiga la dagaalamayaan, kaafatan guud xaal ay yihiin. Waa wabidaalika bisababi dalika, amarkaa sababkii saara jihaadu wuxuu ahaaday caaman ayuu ahaaday, likulli man uu u ahaaday, mankuu laysa lahu manka kitaabun uusan u ahayn, min alwataniyiina xaal uu ka ahaaday manka. Wa haada kan misdaaqu qowlillahi, qowlkiisa, qowlihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa daliilkiisii waa. Umirtu ku qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lay amray, an uqaatila aniga annaasa, dadkiina la dagaalamo ayaa lay amray, xataa yashhadu naas yara ay ka qiraan annahu shaniye laa ilaaha macbuud inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaano, wa anna Muxammadan rasuulullah, Ilahay rasuulku inuu yahay markaasna ay qiraan, wayaquumuunaka asalaata ay oogaan, wayuutuunaka azakaata ay oogaan. Fa idaa facaluu naaska daalika, arrinkaa haddii falaan, casamuu naaska way dhowreen, minii aniga xaggayga, dimaa'ahum, haa safka dimaa'ihim, naaska dhiigyaashooda daadintii markay iga dhooreen, iyo amwaalihim, xoolahoodii iga dhooreen, ilaa bixaqil islaam, islaamka xaqiisa mooyaano. Wa xisaabu naaska xisaabkoodane calallaahi, Ilaahay dushiisa waa. Walamaa wajada almuslimuuna min alyahuudi khiyaanatan, markay ka heleen khiyaano, lilyahuudi ballamadiina markaasina la khiyaano, xaysu meelna ay khiyaaneen, inahum yahuud saacadu yahuud almushrikiina ay soo taageereen, fii xuruubi mushrikiinta dagaalada dhexdeeda ay ku soo taageereen oo ku kaalmeeyeen. Amar Allahu Ilaahay biqitaalin yahuudda la dagaalamidoodii yo amray, biqowl alla qowlkiisu ku amray, qowlka fii suurati Lanfaali ahaad. Wa imaa takhaafanna, haddii adiga aad cabsatid sayidka Muxamed ow, min qowmin qom xaggooda khiyaanatan, khiyaana ooga cabsatid, fambid adiga tuur ilayhim qoomka xaggooda cahdahum ballankooda u tuur, calaa sawaa'i jinjin xaal aad tihiin. In Allaha Ilaahay laa yuxibu alle alkhaa'iniina xaala ma jeclo kuwa wax khiyaanana, wax khiyaanayaan oo dhagar ka badan Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Wa qitaaluhum yuhuudda dagaalkooda waajib uu ahaa. Aayadda marka soo degtay kadib, xataa yadiinu yahuud, ilaa ay ka diin yeeshaan oo diinta islaamka uga diin yeeshaan, wa yucduu, xataa yucduu yahuud aljizyata, canshuur ay dhiibaan, can yadin, awood xaggiina ay ka dhiibaan, walxaala ay dhiibaan, hum yahuud saaqiruuna kuwa dullaysan ay yihiin, haa saaqiruuna kuwa dullaysan ay yihiin, liyaamina almuslimuuna jaanibahum, yahuud dhinacoosayna uga aamin noqon ahaan. Wa saara qitaalu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa lilcadaa'i uu la dagaalamay calaa haadihi lmabaadi, mabaadi'da tan korkooda yuu ah, mabaadida aatiyati ee soo socota waa shantan qodob oo hadda tilmaamayo korkii ku salaysneed waa: kow, ictibaaru mushrikiin Qurayshin, Quraysh gaaladeeda in loo arko waa muxaaribiina loo arko inay kuwa Dagaalamaya inay yihiin, liannahum Quraysh bada-uu Quraysh bilcadwaani, tacdi ayaa bilaabeen. Fasaara muslimiina waxay ahaadeen, fasaara lilmuslimiina waxaa u ahaaday qitaaluhum muslimkii Quraysh la dagaalamidooda xaqan xaqay u ahaaday, wa musaadaratu tijaaratihim, Quraysh ganacsigooda in la dhaco xaqan xaqay u ahaaday, xataa ya'dana Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka idmaayo, bifatxi Makata, Maka furashadeeda, ow yucqada ow tucqada hudnatun, xabad joojin, xabad joojin ilaa la gunteeyo. Hudnadaasoo waqtiyatu, waqti loo muddeeyey, hudnadaasoo bayna tarafeyn, muslimiinta iyo gaalada beenkooda ahaatay. Waa labo, mataa waqtigii ru'ya la arko min alyahuudi khiyaanatun laga arko, wa taxayuzun isbixisi laga arko, lilmushrikiinana ay iskula beheystaan, ama wa taxayuzun dumid laga arko, lilmushrikiinana loo dumo, qutiluu, yahuud waa lala dagaalamaya, xataa yumana jaanibuhum, yahuud dhinacooda haa ilaa looga aamin noqdo. Binafyi aa lagula dagaalamaya, musaafurin oo jaziiratu Carab, Xijaaz dhanba laga musaafuriyaba, waa la musaafuri doonaa, waaba arki doonaba, cabalqadle ama dulal markaasna looga aamin noqdo, waa gedigooda la baabi'iyo, waan la baabi'in doonaa, waa arki doonaa in badan oo ayaga ka mid ah. Saddex, mataa waqtigii tacadad qabiilatun, qabiilo ay xadgudubto, qabiiladoo min alcarabi ka mid ah, cala almuslimiina ay ku xadgudubto, oo saacadad qabiilada Qurayshan ay saacido, qutilad, qabiil waa lala dagaalamaya, xataa tudayina qabiilada bilislaami, ilaa looga diin yeelato. Afar, kulla man dhammaantii baada'a manka bicadaawatin bilaawa cadaawado manko min ahlilkitaabi ka ahaaday, wadaalika ka nasaara, nasaaradiiyo kala waay, qutila manka waa lala dagaalamaya, xataa yudcina manka bilislaami, ila islaam, islaamka ilaa uu ugu hogaansamo ayaa loola dagaalamaya, oo yucdiya, xataa yucdiya manka aljizyata, canshuur ilaa uu ka dhiibaa loola dagaalamaya, can yadin awood xaggeeda uu ka dhiibo, walxalla uu dhiibo manka saabir mid duulaysanna uu yahay. Shan, kullu man dhammaantii aslama islaama manka, faqad casama manka damahu, dhiiggii iyo maalahu, maalkiisa uu dhowray, ilaa bixaqi, xaqi islaam, islaamka xaqiisa mooyaane. Walislaamu, islaamka yuqbal, islaamka maa ayuu jarayaa qabla, islaamka soo horeeyey, islaamka waxay ku hori wuu jaraya. Qul liladiina kafaruu in yantahu yugfar lahum maa qad salaf, yaa ayta uu ku dhahaa. Waqad anzala Allahu fi lqur'aani, qur-aanka Ilaah wuxuu ka dejiyey qur-aanku alkariim ee suuban, kasiiran uu soo wax badan, kasiirka min alaaya, aayaad xaggii ka ahaaday, taxriisan, taxriidan liajli taxriidan, boorin daraadii uu soo dejiyey Ilaahay, cala aliqdaami, dhiirasho korkii laisku booriyo, fii qitaali acdaa'i, acdaada la dagaalamidooda dhexdiinane lagu dhiirto, wa tabciidan, fogeen uuna Alla soo dejiyey, canil fogaashada, canilfiraari, carar xaggiinana laga fogaado, min azaxfi, gurguurashada xaggeedana laga cararo. Faqaala Ilaahi wuxuu yidhi fi lmawduuci, wuxuu ku yidhi mawduuc alawal fii suurati Nisaa'in, wuxuu ku yidhi: falyuqaatil, ha dagaalamaano, fii sabiilillahi, Ilaahay wadadiisa jari, aladiina duulkii ha dagaalamaano, yashruuna ladinka alxayaata iibsana xayaatadu addunyaa bilaakhirati ku iibsanayaan. Waman qofkii yuqaatil dagaalama manka fii sabiilillahi ku dagaalama, fayuqtala la dila manka, ow yaqliba adkaada manka, fasawfa dib dambe nuutii anagii manka ajaran siin doonaa, ajarkoo cadiiman oo weyn. Waqaala Ilaahi wuxuu yidhi fi lmawduuci athaani, wuxuu ku yidhi fii suurati Alanfaali, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey rumeeyanu, idaa laqiitum aladiina duulkii haddaad la kulantaan, kafaruu gaaloobeen ledinka, zaxfan zaaxifiina xaalaadka kugu gurguuranayaan, falaa tuwalluu idinka hum ledinkaasi aladbaar dhabarada u jeedinina.
Ee wejiga la aadiyo oo hala dagaalamo, dagaalka hore loo galo. Waman qofkii yuwalli manka him gaalada u dubur jeediya yowmaidin maalinka, waman qofkii yuwalli jeediya manka lahum gaalada yowmaidin maalinka duburahu manka duburkiisa u jeediya oo soo dubjeediya soo carara, ilaa mutaxarifan mid leexanayo mooyaane liqitaalin u leexanaayo, oo mutaxayizan mid durumaayo mooyaane ilaa fi'atin u durumaayo, faqad ba'a mankaas ugu laabtay biqadabin cara ayuu la laabtay, qadabka min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaaday. Wamaawaahu mankaasu makaanu ahaanshihii jahannamu jahannamo ah. Wabiisa waxaana baas waxaa xumaaday almasiiru makaano ahaansha ayaa xumaatay. Waa badu lqitaal, hada maxallu dagaalkiiyo bilowday. Kaanat caadatu Qurayshin, Quraysh caadadoodu waxaa ka mid ah an tadhaba Quraysh inay tagto ayaa ka mid ah bitijaaratiha, Quraysh ganacsigeedii ay la tagto, ila Shaami ay ula tagto, litabiica Quraysh si ay u gado, wa tubaaca Quraysh si ay u soo gadato ahaan. Wa yusama arrakbu jamidiina waxaa lagu magacaabayaa jamcu asaa'ir bihadihi tijaarati la soconaayo ciidan ayaa lagu magacaabayaa safarey. Wa kaana wuxuu ahaa yasiiru inuu soconaayo macaha tijaarada maceeda lixiraasatiha, liajli xiraasatiha tijaarada waardiyeynteeda daraadii, katiirun in badan aa soconaaye, katiirkoo min ashraafil qowmi qoomka ashraaftooda ka mid ah iyo wa salaatihim qoomka saydiyaashooda ka mid ah ayaa waardiyin dhinacyada ka socdaan. Walaabudda waxaa laga maarmaan marka liwusuulihim ciidanka gaaridoodiiya laga maarmaana ilaa Shaamina ay gaaraya ay gaaraan min almuruuri marow ayaa looga maarmaana calaa daarilhijrati hijriyada daarteeda korkii inay maraan baa looga maarmaana oo magaalada Madiinaa. Falaa rasuulullaahi wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam uu ra'yeeyey an yusaadira nabiga tijaaratahum gaalada Quraysheed ganacsigooda inuu dhaco ayuu ra'yeeyey, daa'imatan tiirigiisa xaal ay tahay la dhaco, wacaa'idatiisoo laabanaysa xaal ay tahayna la dhaco, liyakuuna fii daalika irsaadka dhexdii ciqaabun si uu ugu ahaado limushriki Makata, Maka gaalada ciqaab uu ugu ahaado, xataa dacufa quwatuhum kufaarta Quraysheed awoodooda si ay u daciiftaan quwadaasu almaaliyatu oo maaliyada loo nameeyey. Fayakuunu daalika ciqaabka wuxuu ahaanayaa adca mid riitaan badan buu ahaanayaa likhudlanihim khudlanihim gaalada hoojintooda ayuu markaasina mid ugu hedhay uu ahaanaya fii miidaanil qitaale dagaalka goobihiisa goobaha dhexeeda lagu hoojiyey gaalada Quraysheed ilaa hantidiiaba ka dhamaatay, nima hantiisnina ma dagaalami kare. Alladii qitaalkaasoo laabudda maarmatiino aan ahayn an yakuuna an yuuqaca inuu dhaco dagaal buu dhacaya. Dandansa Quraysheed ayaa laga fahmaa dagaal uu dhacaya, lianna Qurayshan lam takun Quraysh ma ahaanin litaskuta tii inay aamusayso ma ahaanin caman xaggiina ay ka aamusayso mankuu safaha manka axlaamo Quraysh caqliyaashooda ku dabaalnimo xukmiyey, wacaaba manka cibaadatum Quraysh cibaadadooda marka ceebeeyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam ula jeedaa khusuusan gaar ahaan walxaal hum Quraysh qudwatu carabi ay yihiin carabta dayshadooda fi diini diinka looga dayanayo, taasay lagu aamusaynin waa ma aamusaayaan. Sariyatu Xamzata haadihi tani sariyatu Xamzata, Xamza sariyadiisii waa Xamzo ibnu Cabdilmudalib ina Cabdilmudalib ahaa radi Allahu canhu. Wa fii Shacbaana, fa fii shahri Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa dhexdeeda arsala nabiga camo rasuulka adeerkiisa ayuu diray Xamzata bna Cabdilmudalib ahaa bitalaatiina rajulan 30 nin dhexdii xaal uu yahay buu diray maca 30 rajulan, 30 rajulku min almuhaajiriina ka ahaadeen. Wa acada nabiga lahum lilmuslimiina guud ahaan kacab mushkila ma lahan liwaan calan ayuuna u xiray, liwoo abyad oo cadaasho badan. Xamalahu libihii Abuu Marsadin, Abuu Martad ayaa xambaaray. Abuu Martad Alqanawi ninkii ahaa Abuu Martadku xaliifu Xamzata, Xamza kii la bahwadaagay ahaa. Liyactarida Xamza ciiran safareyi inuu ka hortaga ahaan ayuu nabigu u diray ciirtoo liqurayshin u sugnaatay, ciirtoo aayibatan soo laabanayso, min ashaam ay ka soo laabanayso. Fiihaa ciirta dhexdeeda Abujahlin ayaa ku jiray, wa 300 way ku jireen, 300, 300daasoo min asxaabihi Abijahl, asxaabtiisa ka mid ah, asxaabtaasoo almushrikiina oo gaalada ah. Fasaara Xamzatu waa socday, xataa wasala Xamza saaxil albaxri, badda xeebteeda ilaa uu ka gaaray uu socday, min naaxiyat alxiis, Ciisa meesha la yidhahdo jihadeeda xaggii uu ka gaaray. Fasaadafa Xamza alciira, safraydii uu waafaqay, halkaasuu ku waafaqay, hunaaka halkaasoo Ciisa ayuu ku waafaqay, kula kulmay. Falamaa tafaafuu, markay wada safteen muslimiinta iyo gaalada, lilqitaal ay u safteen dagaal, xajaza waxaa kala dhex galay bayna alfariiqayni, labada kooxood beenkii, Majdiyo ayaa kala dhex galay, Majdigaasoo ibnu Camrin, Majdigaasoo Aljuhaniya, reer Bani Juhayna loo nisbeeyey. Faadaacu fariiqaynku uu Majdi way adeeceen, wansarafuu, wayna kala gadoomeen. Wa shakara calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuu u mahad celiyey Majdiyi, Majdi wuu mahad celiyey calaa camalihi, Majdi camalkiisuna oogu mahad celiyey, waa mahadsan tahay buu yidhi. Limaada? Ajli maa ayadii idinki darasdiyuna oogu mahad celiyey. Kaana ahaaday maaga min qilati cadadilmuslimiina, muslimiinta tiradooda tiradaa yaraashaheeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa kasrati caduwihim, muslimiinta cadowgooda cadowga badnaashihiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday. Waa timaa ilaa Abuuja raggan la socda waa 300 iyo wamaazaada waa raggan Xamdi uu hogaamina waa 300 nimood waa. Marka baynahuma bu'sun cadiimun waa. Sariyatu Cubaydata, haadihi tani sariyatu Cubaydata, Cubayda guutadiisii waa Cubaydo oo ibnu Xaaris, Xaaris inankiisa, radia Allahu can. Wa fii Shawaalin, bisha Soonfur dhexdii, arsala nabiga Cubaydata ayuu diray, Cubaydo oo ibna Alxaaris, Cubaydo oo ibna cammi Xamzata, Xamze adeerkiisa, adeerkaa inankiisa ah. Fii 30, 30 dhexdii buu ku diray, raakiban min raakibin oo gaadi saaran, 30 raakibko min almuhaajiriina ka ahaadeen. Wacaqada nabiga lahu Cubayda liwaa'an, calan buu u xiray, liwo oo abyada ee caddaasho badan. Xamalahu liwaha Misdaxu ayaa xambaaray, Misdaxo ibnu Usaasata, ina Usaasa ahaa. Liyactarida Usaasa, yacni Cubayda andiro, liyactarida Cubayda ciiran safaray, inuu jidka u galo ciirtooda Qurayshan u sugnaata buu u diray. Fiihaa ciirta dhexdeednana 200 rajulin, 200 rajul ayaa ahaa. Fawaafow muslimiinta alciira, ciirtii, bibadni Raabiqin, meesha Badnu Raabiq la yidhaahdo kula kulmeen. Fa kaana baynahumaa, muslimiinta iyo gaalada beenkooda, arramyu ayaa ahaaday tuurid, binabli isku tuurtuur, isluquliifid. Uma khaafa mushrikuuna, gaalada way cabsadeen, an yakuuna lilmuslimiina kamiinun, an yakuuna inuu ahaado bay ka cabsadeen, lilmuslimiina uu u ahaado kamiinun, ciidan gaban. Fanhazama mushrikuun, way jabeen. Walam yattabichum, gaaladi, almuslimuuna ma aysan raacin. Wafara waxaa cararay min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda waxaa ka soo cararay, ila muslimiinana u soo cararay, Almiqdaadu ayaa soo cararay, Miqdaadku ibnu Aswad, ina Aswad ahaa. Wa Cutbatu yaa soo cararay, Cutba oo ibnu Ghaswaana, ina Ghaswaan ahaa. Wa kaana Miqdaad iyo Cutba waxay ahaayeen qad aslama, laba soo islaameen bay ahaayeen. Wa kharaja, labadooda way baxeen, liyalxaqaa Miqdaad iyo Cutba bilmuslimiina, inay haleelanahaan bay u baxeen. Wafayaatun haadihi tan wafayaatun, dhimashayaal waa. Wa fii haadihi sanata tuwafiya min almuhaajiriina Cuthmaanu ayaa laga oofsaday. Sanadkan koowaad dhexdii Cuthmaanu aa la oofsaday. Cuthmaanku ibnu Madcuun, ina Madcuun ahaa. Cuthmaanku aquu rasuulillahi, rasuulka Ilaahi walaalkiisa ah, sala Allahu calayhi wasalam, min Allahi nuugmada ugu walaala. Aslama Cuthmaan, wuu islaamay, qadiiman, beri hore ayuu islaamay. Wahaajara Cuthmaan alhijratayni, labada hijrana wuu uu hijrooday. Wa amaa dufina Cuthmaan, markii la duugay, amara nabiga Calayhi nabiga dushii asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, wuxuu amray bian yurasha qabruhu, Cuthmaan qabrigiisa in la rusheeyo, bilmaa'i biyo lagu rusheeyo, waa tafaa'ul. Wawadaca nabiga calaa qabrihi, Cuthmaan qabrigiisa korkii, xajaran dhagax buuna ku dejiyey, waa calaamo. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Atacallamu, waan calaamaysanayaa, bihi xajarkan qabra akhi, walaalkay qabrigiisan ku calaamaysanaya. Wa adfinu ilayhi aqa xaggii manayan usoo duugaa man mankoo maata dhinta, manka min ahli ka dhinta." Wa haadaa tacallumkan kaana almaqsadu uu ahaa maqsadka min wadci laxjaari, dhagxaan la dejintooda xaggiina loola qasdaayo, cala almaqaabiri, qubuuraha korkooda lagu dejiyo, laamaalamadigii maya yaqsiduhu maaga ahlul cusuuri, zaman aalkooda ula qasdaya cusuurta alaakhirati ee dambe, min tajdiidil hayaakili, dhismayaal la dheerdheereentooda xaggina xaaluu ka ahaaday maaga, cala alqubuuri, qubuuraha korkoodana la dhiso, wa tatwiirihaa, wa min tatwiirihaa, qubuurta suuraynteeda xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga, bisuwarin, suwarna lagu suureeyo, suwarkoo yuraa la arkaayo, fii cayni naadiri, midka eega ishiisa ishaa dhexeeda lagu arkaayo. Wadaalika kal asnaami, asnaam oo kale waa, liyaatiya, si ay nagula yimaadaan ahaan, aqaaribulmayiti, liyatiya, say u yimaadaan ahaan ayaa loo suuraynayaa, aqaaribulmayiti, midka qaraawadii, wayasnacuu, aqaaribta, cindaha, qubuurta agteeda, ixtifaalaatin, xafladiyaalo ay ku sameeyaan, ixtifaalaadoo kasiiratin ee faro badan, ixtifaalaadaasoo tushbihu shabahayso maa shabahaysa kaana maaga ahaaday, kaana ahaaday maaga yafcaluhu maaga mushriku Makkata, haa, Maka mushrikuuntooda inay samaynayaan, cinda macaabidihim, mushrikiinta Mako macaabidooda agtiida ay ku samaynayaan. Wa min alcabasi, ciyaar ciyaar waxaa ka mid ah, ficlu shayin, shay samayntiiyaa ka mid ah, shaygoo lam yafcalhu, shayga rasuulullahi uusan samaynin sala allahu calayhi wasalam, mima maladiina xaal uu ka ahaaday shaygaasi yatacallaqu ka hadlaayo maaga biumuuri alaakhirati, aakhirada umuurteedana ka hadlaayo. Wamaata waxaa dhintay min al ansaari, Ansaar xaggooda xaal uu ka ahaaday, Ascadu ayaa dhintay, Ascadka ibnu Zuraarata, ina Zuraara ah, Ascadko axadun noqodaay guddoomiyaasha midkooda ahaa, noqobadu ahaa al-itnay cashar ee 12-ka ahaayeen. Kaana Ascad wuxuu ahaa radia allahu canhu naqiiba Bani Najaar, reer Bani Najaar wabarkooda ayuu ahaa. Walamaa maata Ascad, markuu dhintay, ikhtaara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam nafsa, rasuulka nafsadiisa wuxuu u doortay linaqaabati, wabarnimadu u doortay, calayhim, calaa Bani Najaari, oo loo wabar noqdo oo loo guddoomiye noqdo macnaha, lianna bna ukhti lqowmi, qoomka walaashooda inankii, minhum, qoomka ayuu ka mid yahay. Wamaata waxaa dhintay aydan aa u lugan laabana, aydan laabasha ayaan laabanayaahe, Albaraa'u, Bara ayaa dhintay, Baraho ibnu Macruur, ina Macruur ah, Baraho axadun nuqabaa'i, guddoomiyeyaasha midkooda ahaa. Wahuwa Bara alladii kii weeyaan kaana ahaa aladii yatakalamu, afhayeen can ilqowmi ka ahaa, filcaqabati, caqabada dhexda afhayeenkooda ahaa, caqabada athaaniyati ee labaad. Wamaata waxaa dhintay min mushrikiin Makata, Maka gaaladeeda xaggii waxaa ka dhintay, fii haadihi sanati, sanadan oo kuurada, Alwaliidu ayaa dhintay, Waliidku ibnu Muqiirata, ina Muqiira ahaa. Walama xtudira Waliid, markii muud lagu soo xaadiray, jazaca Waliid, wuu argagaxay. Faqaala lahu Waliid, Abujahlin baa wuxuu ku yidhi: "Maa jazacuka, maxaad adiga la argagaxaysaa, yaa cammu, adeero, waa maxay?" Faqaala Waliid wuxuu yidhi: "Wallaahi, ilaahan ku dhataye, ma bi ani qabidhiida min jazacin, jazacun argagax ma ahaanin, min almowti aan ka argagaxaayo, walaakin akhaafu, waan cabsanaya, an yadhara diinu ibnu Abi Kabshata, Abi Kabsha inankiisa inankaas diinkiisu inuu soo daahiran ka cabsanaya, fii Makata, Maka dhexeeda uu ku daahiro oo uu ku faafo, uu ku adkaadan ka cabsanaya. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Faqaala Abu Sufyaan oo halkaas joogaya wuxuu yidhi: xarbigii weeyaan, laa taqaf, adiga cabsane, inii aniga daaminun ana mid kuu damaanaayo Allah yada diinkiisu inuusan daahirin uusan daahirin kuu damaanaya. Ha cabsanin oo adiga tartiibka ayaa iska dhigo aa Muxamed diinkiisa inuusan magaalada Maka dhexdeeda uusan ka daahirin, taas anaa shar ku tumanaya soo celin kara ya. Waa kama saxaabada soo si sheeganaya leewa wax mareebo karo. Wafiihaa sanada dhexdeeda ee la dhaqashee maatal Caasu ayaa geeriyooday, Caasu ibnu Waa'ilin, Caasku Asahmi. Waqad kafa Allaahu, Ilaahay wuu kaafiyey, almuslimiina shara haadayni shaqiyayni, labadan ee runaareedka shartooda Ilaahay ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Asanatu haadihi tana asanatu sana waa sanadu athaaniyatu ee labaad, gaswatu Waddaan. Haadihi tani gaswatu Waddaan, Waddaan duulaankeedii waa wa 12 leylatan, 12 habeen ahaantooda, 12 leyladoo khalad tageen min asanati ka tageen sanadoo athaaniyati ee labaad. Kharaja Rasuulullahi ayaa baxay sala Allahu calayhi wasalam min almadiinati, Madiina xaggeediina ka soo baxa, bacda an istakhlafa nabiga calayha Madiina dusheeda Sacad bna Cubaadata markuu kaga madax yeelay kadib uu soo baxa, liyactarida nabiga ciira safaray inuu dhaco ahaan ugu soo baxay, ciirtooda Qurayshin u sugnaatay. Fasaara nabigu waa socday xataa balaga nabiga Wadaana ilaa uu ka gaaray. Wa kaana wuxuu ahaa yaxmilu inuu xambaaraayo, wa kaana wuxuu ahaa yaxmilu liwaa'ahu, rasuulka calankiisa inuu xambaaraayo wuxuu ahaa camuhu, rasuulka adeerkiisa ayuu ahaa, Xamzatuna ah camka waada Xamza calanka rasuulka xambaaraya calayhi salaatu wasalaam. Walam yalqa nabiga hunaaka halka oo Wadaan weeyaane xarba wax dagaala kuma aadee lama kulmin, lianna alciira safaraydu kaanat ciirta waxay ahayd qad sabaqad ciirta uu nabiga midii ka dhaqday hortiisa gudubta bay ahayd. Wa fii haadihi lgaswati, gaswadatan Wadaan weeyaane dhexdeeda, saalaxa nabigu Bani Damrata, reer Banu Damra ayuu la heshiiyey, calaa annahum Bani Damra aaminuuna inay yihiin buu kula heshiiyey kuwa nabad galeen calaa anfusihim, Bani Damra anfustooda kuwa ugu nabadgelay inay yihiin buu kula heshiiyey. Walahum libani Damrata annadru hiilo ah u sugnaatay calaa manna loogu hiiliyo raama dalba manka hum Bani Damra dalbo dagaal iyo dil iyo dhac ku dalbo in laga dhigo muslimiinta ka dhiciyaan. Wa anna calayhim bani Damra dushooda ayagana waxaa laga rabaa nusrata almuslimiin, muslimiinta inay u hiiliyaan ma ahaat idaa ducuu Banu Damra, haddii loo yeero soo baxa cadowga markaas nagu soo wajahan anka haddii loo yeero aan ka hortagno inay soo baxan baa waajib ku ah. Uma rajaca nabigu u laabtay ila almadiinati, magaalo Madiina uu kusoo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda mudiyi 15 leylatan, 5 iyo haween tawidooda bacdigiisa ayuu nabiga soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Gazwatu Buwaadin. Hada wabillahi tawfiq, Allah subxaanahu wa tacaala.